War aniga wejigaana ujeediin oo hadda intaan wejiga ujeediin keliya anay caafimaad qabtaa, ma fahanteen? Wejigaygina waa inge amaan heli, Hibe waa cayshe, Hibe waa barartay, waa saanatay. War wejiga ujeedaan wejiga Hibe maaha ee waa weji barar ku jiro, ma fahanteen? Xanuun rabaaniya oo Ilaahay ii keenay, Ilaahay iga qaado, ininka igama qaadi kartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Samaan Qaali Official, soo dhawaada. Hadday maalin kuu tahay maalin wanaagsan, hadday habeen kuu tahay habeen wanaagsan, wax walba ay kuu tahay wanaagsan. Please taa nagu cusub tahay channelka, soo booqa, subscribe, like, share. Haddaa hore noola joogtana waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale like, share, comment waa xaggaaga. Marka sidaa ciwaanka hore ugu soo aragteenba, waxaa maanta video ku saabsan yahay geerida ku timid walaasheen Hibo Degan. Allaha u naxariisto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa geeri xanuun badan, waa geeri aada iyo aad aan uga murugooday. Aqoon uma lihi, laakiin waxaan ka bartay baraha bulshada. Gabadhaas baraha bulshadaan ka aqiinay. Waxay ahayd fanaanad markeedii hore, markaan dambe inkastay ahayd youtuberad baraha bulshada madadaata, mar walba ay madadaalinaysa asxaabteeda iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeedba. Marka waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Qof walboo dunidan joogana maalin uu dhimanaa. Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo, marti la jecelyahay Allaha ka dhigo. Walaa ani geerida maanta marka arka aada iyo aada ii taabta. Aqoon ma ulihi oo waxaan ka bartay social media ama baraha bulshada sidaa u taqaaniin. Marka aadaan uga xumaado walaa geerideeda, laakiin qof walba way sugaysa. Waa meesha loo wada socdo, waa la kala horeeya mooye, waa loo wada socda meeshaas. Marka asxaabta waxaa leeyahay qof walba oo ka dambeeya maanta nool, qofkii maanta nool berri ma noole, soo duceeya. Ducadiina waa muhiim. Faatixada usoo aqriya, Ilaahay inuu ayadana qabrigeeda u waasiciyo, ehelkeeda iyo qaraabadeedana samir iyo iimaanka siiyo. Inta sidaa uga gudbo, waxaa jira baraha bulshada gabar caani ka dad badan oo Soomaali jooga, youtuberana oo iska qabsadeen, mar badan issoo dagaali jireen. Inkastoo baryahan dambeba ay iska dhamaato oo aysan jirin qof ay is haysteen aanan arkin, haddana qof walba oo wax ka tabanaya ama maalin ay qaladka gashay, waxaa ka codsanay inuu cafiyo. Cafi aliima saabax, adigoo beriyaa dhiman kartaa. Sidoo kale waxaa lagu dhihi doonaa soo cafiyo qofkaas. Marka walaasheen Hibo, Ilaahay ha u naxariista. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aada iyo aada uga xumaa geerideeda. Geerideeda aada ii taabata wallaahi, waa geeri murug badan. Marka waxaan leeyahay Hibo Degan. Mida kaleo inii sheega waxay tahay, dad badana waxay kusoo qorayaan ciwaamadoodiiba Falaq Falaq. Magacaas iyadoo nool ay diiday, ay tiri qofkii tiraa ma cafin aakhiri adduun. Maanta iyadoo dhimatay oo meyd ah maxaa u dhehaysaa? Ka daaya please, waa codsi. Magaca Hibo Falaq Falaq ha laga daayo, sababtoo iyadoo nool ay diiday, waxay tiri magacaas la iiguma wici karo. Oo waa soo daawan kartaa fiidiyaasheeda hore ay uga hadlaysa magacaas. Waxay tiri magacaas leema dhihi karo. Marka waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadka ay ka dhimatan Ilaahay samriya maha ka siiyo, annagana gadaasheedna ma fidneeyo. Caruurteeda iyo saygeeda iyo ehelkeedana samriya imaan Allaha ka siiyo, Ilaahay ha u booga dhayo. Videogeyga intaasuu ka egyahay. Xooga buuqbuuqna xaafadeena buuqbuuqaa ka jira, ka raali ahaada haddaan dhagaha inka xanuujiyey. Marka videoga intaas ku egyahay. Please hadaan ugu cusubtahay subscribe, like, share. Ducada walaasheen maanta naga hooseysana hadda waa muhiim, usoo duceeye. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay su-aal qabriga ha u fududeeyo.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.
Intii ku xumaatay halaali yaa lay qaban qofka bini'aadanka mugafa waa Ilaahay hal maraa la khaldamaa. Qofka bini'aadanka khalad wuu yeeshaa. Yaa lay.